Kusoo dhawaada Garqaad Media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saar oo gambeelka furo. Wararkii ugu dambeeyay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, oo u hanjabay madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, isagoo sheegay waddada ay hadda hayaan in ay dad badan ku hungoobeen. Hase yeeshee waddankan 30 sano ee usoo dagaalamayeen ayagoo Yurub ka imaaday iyo America in ay bilaash usoo afjaraana ka yeeli mayno. Xasan Sheekh oo afka furtay isla markaana garab siiyey madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hase yeeshee ka xumaaday qaabkii loola dhaqmay. Halkaa ayaa naga daawanaysaan. Fadlan waa subscribe saar oo gambeelka furo. Madaxweyne Farmaajo oo loo degay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo goordhow shir jaraa'id ku qabta magaalada Muqdisho ayaa eedeyn dusha kaga tuuray madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan hogaaminaya mid ka mid a xisbiyada dalka ayaa ka hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin maamulidda hawada dalka iyo federaalka dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, ayaa sheegay in maamulidda hawada dalkeena sanado badan dadaalo loo soo galay sidii gacanta loogu soo celin lahay Soomaaliyeed loogu soo celin lahaa, balse aysan mudnayn in shacabka Soomaaliyeed loo adeegsado in lagu cunaqabateeyo maamulada hawada. Hase yeeshee taasi cid yeeli mayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka digay in maamulka hawada Soomaaliya gacanteeda laga saaro, islamarkaana ay dib u ceshtaan dadkii hore u hayi jiray. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay arrimaha ka jira magaalada Kismaayo ayaa ku tilmaamay inay tahay nasiib darro weyn in dowladda dhexe ay cunaqabateyn saarto shacabkeeda, islamarkaana shacabka ku dhaqan deegaanada Jubbaland ay cunaqabateyn baaxad weyn gaarsiiso. Hase yeeshee hal qof miyaa cunaqabateyn la saaray mise shacabku idil? Halka hal qof la rabo in cunaqabateyn la saaro, halkaas waxaa ku baaba'aya shacab oo idil. Madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku tilmaamay madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre inay baalmareen guud ahaan baalmareen shuruucda dalka u yaala, islamarkaana aanan laga yeeli doonin madaxdii haddii ay baalmareen, shacabkiina looga baahan yahay inay dastuur ku dhaqmaan. Hase yeeshee madaxii sare haddii uu ka wareeray in ay ku dhaqmaan shuruucda, cid ka yeeli maysa maleh, ayuu yidhi. Annagaa u soo joognay 30 sano oo burbur ah, haddaad idinka ka maqneedeen ogaada waxaad haysaan waddadii lagu hungoobay oo lagu dumay ka jooga, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ula jeedo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo. Sidoo kale Xasan Cali Khayre, sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in shacabka ku nool Muqdisho ay nolosha aad ugu adag tahay, isagoo tusaale usoo qaatay waddooyinka meel kasta ka xiran, islamarkaana ganacsiga uusan jirin. Halka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay arrinta lagu cunuqabateeyey ama lagu horjoogay, lagu adkeeyey ninkii la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uu sheegay wax aad loogu xumaado. Halkaa naga daawanaysaan waa Garqaad Media. Fadlan subscribe saar oo gambeelka taawo.